Mahadsantiin, waad mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuuddan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida u nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo igu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo waxaa jira laba mahmaahado halkudhig ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo, Rooma maalin laguma wada dhisin baa layidhi. Waa maahmaha caalamiya tahay, Soomaalidu way bedeshaay. Waxaa kaloo jirta maahmaah Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama halkudheg Soomaaliyeed Rooma ku saabsan. Ma garanayo, ma kibraddaa lagu cabiraa, ma awooddaa lagu cabiraa, ma kalsoonida lagu cabiraa, garan maayo. Waa kelmadda tidhaahaa Talyaani Rooma jooga. Maanta Ilaahay idinkii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilaha yidhahdo.
Soomaali oo dhan idin dulmanay SSC.
Mar kale jaaliyadaha aad wakiila ka tihiin daafaha Yurub ku dhaqan, salaam baan halkan iyagana u marinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Mahadnaqa koowaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadan ballaaran ee qiimaha badan leh ee martida aynu nahay ee ku dhaqan Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee carrigan joogta, siday noo soo dhoweeyeen, noo diyaafadeeyeen iyo siday qayb uga ahaayeen ama ay u soo qabanqaabiyeen kulankeena inuu dhaco si qurux badan. Roberto oo ah weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala Roma, habeenkii aanu soo degaynay wuxuu noo taagnaa garoonka, isaga iyo Haykel iyo Zuhayr. Waan mahadnaqayaa dadaalkooda iyo isgarabtaagooda. Idinka oo ah hogaamiyeyaashii ama wakiiladii jaaliyadaha qaaradda Yurubna aad iyo aad baad u salaamantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Safar baanu ku nimi shaqo, aniga iyo wafdigayga la socday magaaladan Rome ee carriga Talyaaniga, inaanu kasii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiinse haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanaayo. Waxaanu isla garanay afar qof waa isku badannahay, qolba dhinac ha u foofta haddii Ilaha yidhaahdo. Marka sida uu saaxiibkay Wasiir Hiddi sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybteen haddii Ilahay ka dhigo shaqooyinkaan aadi doon haddii Ilaha yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa in muddo ah. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado riiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ayan dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baaruudii qiiqaysa iminka dhici maysa ay. Marka dagaalo noocaasi ay dhacaanna waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay wakhti qaadatahay.
Wadanka noo toos.
Hadday noqoto xasilinta deegaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii laysku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka deegaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeena loo geystay baa dhacay, oo tacdiyo fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh, isaga warramaynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahaa ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaaro oo gurmad loo fidiyo. Safarkayagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysan aan ka qayb gallayba si habsamee noogu qabsoomeen, natiijadoodana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idinkii. Intaa waxaan kusoo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi, idina aad ka soo jeedeen, hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka da'ay.
Ilaahay nimcooyinkiisa haynoo siyaadiyo, hadday noqoto barwaaqo iyo hadday noqoto nabadgelyantaba.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaase xusud mudan, muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taagad baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu.